Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayow. Codka Soomaalida Finland SSM oo aad barta internetka kala socotaan goorahan oo kale. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ku saabsanaa viruska corona ee caalamka intiisa kale iyo dalkan Finland. Haddaynu ku horeyno dalkan Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Arbaca ah, 4ta bisha 11aad, laga helay viruska corona dalkan Finland 293 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ka dhigaysa 16,930. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa dalka Finland laga helay isku darka guud tiro gaaraysa 2831. Ilaa iyo 42 magaalo oo ka mid a dalkan ayaa maanta laga helay viruska. Meelaha ugu badanna waxay yihiin Helsinki 78 qof, Espoo 44 qof, Vantaa 52 qof, Turku 23 qof, Vaasa 15 qof, Kuopio 11 qof, Tornio 5 qof iyo Kouvola oo afar qofa. Hay-adda nolol wanaagga ee caafimaadka ayaa maanta markii hore waxoogaa khalkhala uu ku dhacay kadib markii tirooyin isdabamarsan ay soo saartay. Kadib ayay haddana ka saxday gadaal tirada rasmiga ah. Weli ma aanay sheegin inta ku jirta isbitaalka, laakiin sidii shalay ugu dambeysay 70 ayay ahayd tirada daryeelka isbitaalka ku jirta, taasoo 13 ka mid ahna ay ku jiraan qaybta xaaladda aadka u daran. Dhimashaduna weli waxa ay maraysay 359. Wixii kale ee ku saabsanna gadaal ayay hay-addu kasoo sheegi doontaa. Magaalada Kouvolana waxaa la sheegayaa in haatan ay gashay heerkii labaad ee faafista cudurka oo ah karaar qaadashada, waxaana kooxda isuduwaha ka ah arrimaha corona ee gobolkaasi Kymenlaakso ee caasimada Kouvola ay maanta qiimeyn ku sameeyeen xaaladda corona ee halkaasi ka jirta. Waxaana ay sheegeen in maadaama xaaladda viruska corona ee gobolkaasi uu haatan galay heerka labaad ee karaar qaadashada, ay markaasi soo jeedinayaan in afshareerka la qaato dhammaan dadka jooga goobaha macaahidda, jaamacadaha, xarumada waxbarashada ee dadka waaweyn iyo iskuullada la midka oo dhan, ardada iyo shaqaaluhuba inay afshareerka qaataan. Gobolkaasi Kymenlaakso ee Kouvola caasimadiisu ay tahay iyo nawaaxigeeda sidoo kale waxaa laga soo saaray amar cusub oo ah in la mamnuucay inaanay dadku isu imaan karin wixii ka badan 20 qof munaasabadaha guud iyo xafladaha qoyskaba, waana in loo hoggaansamo sida kooxdaas isuduwadda arrimaha corona ay sheegeen arrinka kala fogaanshaha iyo nadaafadda caafimaadka. Weli dalkan Finland ayaynu ku jirnaaye, magaalada Turkuna, sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi, macadka Turku ee sare ayaa arday ka mid a waxaa laga helay viruska corona, waxaana sidoo kale ka dhacday xaalad u nuglaanshaha fayruska ah. Dadka fayruska laga helay iyo kuwa u nuglaaday labaduba waa arday dhigata jaamacadda Turku, macadka sare ee Turku iyo akademiyada Hobo. Kulligood ardadaasina waxa ay ku nool yihiin magaalada Turku. Raadraaca iyo dabagalka ayaa waxaa wada oo iska kaashanaya isbitaalka jaamacadda Tox iyo howlwadeenada qaabilsan cudurrada faafa, waxaana ay sheegeen in dhammaan dadkii u nuglaaday viruska lala xiriiray islamarkaana la siiyey hagistii ku saabsanayd go'doonka iyo karantiilka. Duqa magaalada Turku Minna Arve ayaa ku sheegtay shirkeeda jaraa'id ee toddobaadlaha ah oo ay kaga waranto arrimaha la xiriira viruska corona in inkastoo xaaladda gobolka haatan ay soo khafiifayso marka sidii hore loo bardhigo, laakiin haddana weli waxa ay magaaladu ku jirtaa, bay tiri, heerka labaad ee cudurka ee ah karaar qaadashada, midaasoo aan la dhayalsan karin ama aan la yaraysan karin. Talaadadii, kooxda isuduwaha arrimaha corona ee gobolkaasi Varsinais Suomi ayaa soo jeediyey in dugsiyada sare, macadyada iyo jaamacadaha waxbarashada loo wareejiyo dhinaca internetka. Sidoo kale macadka sare ee xirfadda ee Turku, Turun Ammatti Institute, ayaa isna sheegay in laga bilaabo Isniin soo socota ardayda la gelin doono 2 toddobaad oo waxbarashada dhanka internetka ah, waxaana macadkaasi dhigta ilaa iyo 4500 oo arday oo dhinaca internetka waxbarashada 2 toddobaad kala socon doona. Wararka caalamka haddii aynu haatan u gudubno, aan ku horeyno dalka Talyaaniga ee laga bilaabo maalinta berrita waxaa ka hirgeli doona ama ka dhaqangeli doona bandow xagga socodka lagu mamnuucayo xilliga habeenkii ah, kaasoo dalkoo dhan ka hirgelaya inta u dhaxaysa 10-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte ayaa maanta lagu wadaa inuu umuurtaasi ka hadlo.
Waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay xaaladda fayruska corona ee dalkaasi oo kasoo daraysay u dheera iyaga in dalka Talyaaniga laga arkaya rabshado markii dambe gacanka hadal isu bedelay oo dad mudaharaadaya ay kaga soo horjeedaan xadidaadaha dowladdu ay kusoo rogtay ka hortaga fayruska, gaar ahaana xirista baararka iyo maqaaxiyaha. Hay-adda daryeelka caafimaadka dalka Ingiriiska NHS la yiraahdo ayaa isu diyaarinaysa in ay wadanka oo dhan ka hirgeliso tallaal looga hortegayo fayruska corona, haddii la helo tallaalkaasi inta ka horeysa bisha December. Waxaana madaxa hay-addaasi NHS ee la yiraahdo Simon Stevens uu sheegay in haddii ilaa bisha December ka hor tallaalkaasi uu diyaar noqdo, hawshaasi ay fulin doonaan, isagoo caddeeyay in haatan in ka badan 200 oo nooc oo tallaal ay shaqa ku socoto. Waxaana rajaynaynaa, buu yidhi, in mid ka mid a la helo ilaa iyo bilowga sanadka soo socda. Dalka Denmarkna viruska corona oo horay u galay baarlamanka dalkaasi ayaa haatan waxa uu u dhacay golihii wasiirada. Waxaana lagu soo waramayaa in 13 wasiir oo ka mida 20-ka wasiir ee dowladdu ay ka kooban tahay ay shaqada maalmahan soo socda dhanka internetka ka wadi doonaan. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Mette Frederiksen, iyada laftigeeda la geliyey karantiil kadib markii ay la kulantay Jimcihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda Nick oo isagu laga helay viruska corona. Dalalka Hungariya iyo Bulgaria ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyagana laga soo dayrinayaa xaaladda viruska corona ee halkaasi ka jirta oo aada usii kordhaysa. Hungary waxaa laga helay 9524, Bulgariyana 4045. Dhimashada dalka Hungary waxa ay gaartay 199 qof. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hungary in laga helay viruska corona isaga oo booqasho ku jooga dalkaasi Thailand. Sidaasna waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi MTI. Sida wakaaladdu sheegtay, wasiirka inkastoo laga helay viruska, wax astaan cudurka ah ma lahan. Dalka Holland oo sidoo kale maalmahanba xaaladiisu ay aada uga soo daraysay ayaa isna la sheegay in haatan la xirayo dhismayaasha guud sida madxafyada iyo golayaasha madadaalada muddo 2 toddobaad ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Holland Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in dowladdu haatan ay ka fiirsanayso arrinka ah in bandow socodka habeenkii ah lagu soo rogo dalka oo dhan, isla markaana iskuullada la xiro. Waxaana ujeeddadu ay tahay, buu yidhi, in arrinkaasi uu sii socdo ilaa iyo bartamaha bisha December si loo yareeyo faafista viruska corona. Dalka Poland, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mateusz Morawiecki ayaa isaguna waxa uu sheegay in la samayn doono howlgallo badan oo xadidaad ah oo dalka lagu soo rogo. Waxbarashada ayaa dhanka internetka la gelinaya, dhismayaasha guudna waa la xiri doonaa, dhammaan dukaamada, madxafyada, golayaasha madadaalada, shanimooyinka iyo goobaha dadku isugu yimaadaan oo dhan ayaa la amray in la xiro. Sidoo kale dukaamada intooda badan ayaa albaabada loo laabi doonaa. Hoteelada waxaa la faray oo keliya in ay ka kirayn karaan dadka safarka ganacsiga ku jira. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay ujeeddadu inay tahay sidii loo yarayn lahaa faafista fayruska ee faraha ba-an ku haysa dalkaasi Poland. Sidoo kale dalka la deriska Poland ee Lithuania ayaa iyaguna xayiraado sidaasi oo kale ah soo rogay kadib markii cudurku aada ugu faafay. Ugu dambeyntiina dalka Algeria ayaa waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha dalkaasi Cabdilmajiid Tebboune uu ku dhacay viruska corona oo laga helay. Waxaa la dhigay isbitaal, xaaladiisuna waa ay wanaagsan tahay. Hase yeeshee dhegaystow, qadiyadda aadka iga yaabisa waxay tahay isbitaalka madaxweynuhu uu jiifo ee la dhigay waa dalka Jarmalka. Waa hagaag, waa xaalad aada u murugo badan oo Afrika ka taagan in madaxweynayaashoodu xitaa hadday xanuunsadaan aanay haysan isbitaal dalkooda oo lagu daaweeyo. Taa waxaa kasii daran dadkii waddanka u dhashay, muwaadiniinta masaakiinta ahay xanuunsaday, xaggee baa lagu daweynayaa haddii iyagii dibadda loo qaadayo? Oo arrin u baahan in ay madaxda Afrika iyo dunida saddexaad ka fakaraan, isla markaana horumar ka sameeyaan. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee caalamka intiisa kale iyo Finland oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM ee barta internetka, dhegeystayaal, maanta intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.